Gabadha hooyadeed aan waxay ii aaminsanayd wiilka ayada ee dhashay inaa aniga xaggiisa sidoo kale aan ka ahay iyada xaggeeda. Marka arkay dhowr qofood ku arkay arrintaasoo Facebook yaacaydo ordaydo, dadku waxaa ku taqaanaa dhowsada yartaa waa ordisiiyaan.
Aad iyo aad.
Ayadoo arrintii ordaydo oo sii yaacayda markaa arkay, amaamadii isoo wacday.
Xanta iskuulkana way jirtay labadiina in xoogaa shuxshux ay jirto.
Oo iskuulka iskuulka laga yaqaanaba heblaayo hebelaa jecel.
Aad iyo aad.
Waa lagu shabadeeyey, ma fahantay? Maamadii isoo wacday. Maamadii markay isoo wacday ee waxay ugu tiri, intaas aanan ka qaban taleefanka, aan waxaa iri wixii Facebook wareegaya iyo maamada kusoo wacday, talow mis ku imaan doonaan ama iskhilaafi doonaan?
Maamada laakiin marka adaa raadisay?
May, ma raadin, ayadaa isoo raadsatay, isoo wacday. Maamada markaan ka qabta waxaa iri, hooyo macaanta, see tahay? Caafimaadkaaga ka waran? Ee waxay ugu tiri, wiilkaygu waa fiicanah. Ee intee joogtaa? Xaafadda joogaa. Ma iimaan kartaa? Ani marka waxaa isdhaa, mataqaanaa, xalkii saaxiibka a ka raadinaysay habartaa xali doontee, gabadhan ini ayadoo isku ogin inaad way ogid inaad jecelna, waxay ku dhihi doontaa kaale iyo imow, gabadhii iyo aniga raaligelina dhexdeena ka dhali rabta is dhahay.
Aad iyo aad.
Habartaab igaga dartaba Facebook wixii wareegayay oo xaqiiqdaba itaabsiisaba. Marka u tagay waxay dhahday, wiilkaygow, wax muddaa gabadhay soo jecleed, aniga waa jeclaa inaa adi aroostid, inaa adiga guursatid waa jeclaa. Qadarkiyaa dhacay. Ana waxaan dhahaa, hooyo dhegeyso, qadar ma dhicin, laakiin anaa gacantii ku keensaday. Waxa aniga iga bi'inne cid kale kama bi'in, anla iga bacday. Maamadu waxay dhahday, calooshaada adkeyso, saanyeel waa kaasaa. Habarta marka intaa la hadlayay, gabadha agteeda ee maraysay, anoo hooyada la fadhiyay, waxay miis meesha yaallay waxay soo saartay cabitaan qasan iyo laba koob oo bakeeri ah iyo tarmuus shaaha. Waxaan xasuustay shalay ani ayada markaa ahayn, cabitaanka meesha isoo dhigtay waa cabi jiray, si farxad leh aan ku cabi jiray, balse maantay murug aan ku cabay. Waa dhihi karay ma u baahni waxa adi keentay, laakiin waa is ceebsaday, in laga dareemana waa diidanaa. Cabitaankii waa cabay, waa qurquriyey. Maamada usha way cabtay. Maamada waxay igu dhahday, taariikh hebel, maalin hebel, gabadh waa la aroosooyaa, waa kaasaa, ogow. Wallaahi ku dhahay yaanlo, dadku waxay u maleynayeen inaanan arooskaas ka qayb gelinin. Waa u tabaashu, waa isku diyaariyey, waa usoo labistay. Maamadii inaa u tago ku laabta, waxaan dhahay, hooyo dhegeyso, arooska intoo ka dhacaa weli maana qorsheenin. Ayada gabadha hotel ay rabtaa, balse hoteelkii waa laisku khilaafsan yahay. Anaa waxaan dhahay, farxaddaas maaragtay aan magaceeda aan sheegayo waa ku farxay, laakiin waxba iima tarin. Waa lii sameeyey, sawirkeedaan dhiibay, asaga sawirkiisa taleefinkii kuma jirne, Facebookiisaan gala kasoo baxshay. Facebookiis markaan kasoo baxshay waa u dhiibay ninkii. Wuxuu dhahay, dadka xafladda qaban qaabinayo oo ololeynayo yaa waa, magacyadooda ii sheeg. Awalan ani waayaan dhah, magaceyga u sheegay. Magacii marka u sheegay, wuxuu dhahay, yaa kaloo kuugu daraa? Meeqa qofood waaye? Ayna qof dhan ha igu darin, keligay ku qoraan dhah. Keligii lagu qoray. Waa baxay, hoteelkaa tegay, hoteelkaan soo qabtay.
Hoteelka timbar igu soo dhuftay fiitooyinka 200 xabo. Inaan soo orday maamadu imaaday, aa iri waa tanaa waqtigii iyo timekii waa kaasaa. Waa soo baxay, gurigeyga imaaday. Gurigeyga marka imaaday waxay tiri, hooyo, baabuuro iyo waxaasiyo tee laga keenaa? Waa soo orday.
Maxaa wiilal iyo wax kale meerasato? Maxay kaa rabtaa hadiiba gabadheedii ee ku siin weysay wiil kale ee la jeclaatay? Maxay kugu daba socdaan ilaa markaas?
Maya, anaa waxaan jeclaystay.
Adaa isxilqaantay.
Anaa isxilqaamay. Yacni waxaan dhahay
Waa isxilqaantay, ninaad saaxiiba aheedeen, gabadhaadii saaxiibka aheedeen, aad adiga magaxaada isku bartay, kalsooni labada aad ku wada qabtay. See dareemay marka? See dareemaysay? See noloshaada sidee? Laano dee qof damiir leh, Baashi, markaan fiirino xaaladaas markay ku dhacdo, dee qofkuu dareemi kara xaalad markaas ku sugan yahay. Xaalad noocee ku sugnayd? Maxaa dareemaysaa dee?
Wallaahi horta ayaanlow, xaaladda aniga aan ku sugnaa waxay ahayd xaalad aan la malaysan karin. Yacni korkeygan, wejigeygan kore iyo jismigeygan dadka caadi ina ahay ii malayaan, laakiin hoosta waxaan ka ahay qof ka gubanaya oo saas loo cunayo, saas loo ruugruugayo. Soo ma fahmin? Marka waxaan dhahay, waxaan hadda aad sameynaysid waa bilowdee, iska dhamaystir.
Waaya, gocashaa gashay, waa dareemi karnaa. Marka dadaalaa samaysay marka hooyadii adoo caawinayo oo gabadhii booska u buuxinayo, hooyada garab istaagayo.
Waxaan sameeyey inaan u dadaalo oo wax walba u qabto. Ilaahayna waa ila garab galay, wixii walbana uu sameeyey. Baabuura ii dirtay, baabuurtiiba u keenay. Baabuurkii markaa u keenay, waxaa la yidhaha baabuurkan hal baabuur ka wad, waxaad geysaa meesha lagu sharxayo arooska, baabuurka lagu qaadi lahaa waaye.
Aad iyo aad.
Baabuurkii aan waday waxaan usoo sharxay anikii lagu qaadi lahaa soo noqon lahaa Ka darana kuwooda kasoo dhigay.
ka daran.
Waa usoo sameeyey. Markaan usoo sameeyey, magaceeda ku qoray, magaciisa ku qoray, waxay usoo sameeyey baabuurka, baabuurta ugu qurxan kusoo qaaday, gudihiisa soo carfiyey, wada leerar kasoo dhigay. Aan baabuurkii waxaan ku doonay bukiyeerka gabadhii.
Waaya, nin waxaa tahay Bilaal geesi ah. Waxyaabahaas hadda dadka markay arkaan weliba ka ayaan lahaan, ani hadda waxaas maba sameeyeenbo. Meesha lagu aroosayo, meesha magaalada lagu aroosayo, magaalo kalaan tegi lahaa. Haye, geesiyaa tahaye.
Gabadhii waxaa ugu tagay bukiyeerkii anigoo taleefankeeda garaacay. Waxaan ku iri, ma lagu dhamay iclaankaagii?
Iyo naashnaashkaagii ku sharaxaada.
Ee wixii ugu tiri hawaa lii dhameeyey. Aa iri, waqtiga igu socdee, dadkan waa idin sugayaane.
Soo bax.
Soo bax. Way soo baxday, baabuurkii soo kortay, sidii aan ku bax. Markaan baxay Maya.
Hadal ma jiro, gadaali ku fadhiisa, adna horaa fadhiisa.
Haa, markaan baxay taleefankii aan waxaan ku yidhi, saaxiibkaa wac, ma isdiyaarisa ku dheh. Way wacday, xubiyow ma isdiyaarisay? Ayadoo ugu dan lahaanaysa codkii furtay, haa xabiibti, waa isdiyaariyey u dhah. Anigana marka kale ma jecli maahano oo no face aan dheelay.
Laakiin qalbiga ka gubanaya.
Qalbigan ka gubanayaa, laakiin dadki ima oga, laakiin aniga rabbiyaa is og.
Aad iyo aad.
Wiilkii gurigiisa ugu tagnay, waa loo wacay, wuu soo baxay, gaarigiisa soo koray, sidii aan kusoo dhaqaaqnay. Sidii markaa kusoo dhaqaaqnay, hoteelka imaanay. Baabuurka albaabka weynka laga furay, gudaha galay. Gudaha markuu galay waa kasoo degay. Dadkii waxay rabeen inay kaamirada dadkii arooska soo dejiyaan. Waxaan ku yiri, dhegeysta, baabuurkaas labiisa albaab dambe qofkii furaa asaa qaldan, ma furi kartiin, faraxa ka qaada. Jarjartaa kore kore aaday. Kore markaa aaday, waxaan soo dejiyey dadkii wax duubaya, kaamirmaanadii.
Waxaan ku yidhi, nimayo, adinka shaqadiina ma qabsanaysiin miyaa? Maxaa waa shaqadiina? Anagu ma haysana miyaa shaqo? Shaqadan tii ka muhiimsaneed in waa imaade, arooskii aroosada bannaankay taagan yihiin, jaranjarta ay soo korayaan in lagu duubo ma u baahna miyaa?
Aada iyo aad.
Kaamirada ayuu albaabka laga furayo laga qabto ma u baahna miyaa? See waa shaqadiina? Waa indhaha u shitay, way soo degeen, laafahoodii waxooda soo qaateen, hoose imaadeen gaariga. Maamada waxay tiri, albaabka fur. Waa halka mar aan diiday waay, halka mar maaragtay aan diiday inay kaamira ay qabato anoo ayago labadooda albaabka furaayo. Soo qaadista ha igu filnaato. Kaamiradii gabadha u tagtay, gabadhii ka furtay. Gabadhii markay ka furtay albaabkii, waa baxeen, jarjartoodii koreen, gudahooday fadhiisteen, waa la duubay. Adiga ayaanlow waxaan sameeyey, jarjarta waxay ahayd laba jaranjare ilaa iyo saddex hoosaa, shantaas janjare loo korayay. Markii dadkii dhan gudaha aan ku hubsadaa nafar bil-aadan ah aysan joogin banaanka, aa laba janjare inaan soo degay, laba jaranjare ii dhimantahay, tii saddexaadaa fadhiistanayo. Tii saddexaad markaa fadhiistaan waxaa ooyey 2 sano ooyinta ooyi lahaa.
Bis hee.
Qofkii jaranjarta koowaad kasoo degaata labaad intuu soo gaaray inaa boodo, shaatigii ku tirtiro, as qalajiyo, caadi iska dhigay. Qofkii hoos kasoo koraane caadiyan iska dhigay. Markaan waayana qofne murugteeda meesha iga sii bilaabanaysay. Cabaar kadib waa baxaa, waxaan tagaa hoolka. Hoolka markaa tago, toortooyinka markay isiinayaan markaa arko, banaanka usoo baxa. Albaabka hoolka markaan kasoo baxayaba oo janjarta usoo socdo, kaale inin indhahayga ka celi.
Baashi, adaaba qalbi dhagax ah. Haddii waxyaabahaasba ku dhibayaan aad aragtay ama aad ogid, dee asxaana waad usoo fashay gabadha inta saaloonkii kasoo waday, hoteelkii geysay, wiilkii soo waday, ma iskaga soo dhaqaaqdid? Waa dareemaa dee naf mar walba wax jecelaa tahay. Waxaa intaas wanaajinaysaa qofkii aad jecleed iyo sidoo kale dabcan wiilkii saaxiibka ahaa iyo hooyadaas oo aad qadarinayso oo hooyada oo kale ahayd. Waayahay, kadib toortadii waa la siiyey, dee mar walba waqtigii wuu dhamaanaa, waa lagu soo kala tagaa meesha. Maxaad dareentay markaad soo dhaqaaqday oo baabuurkaagii soo qaadato second gurigaaga aad kusoo
Baabuurkii soo qaaday. Baabuurkii markaa soo qaaday, horta intaan lasoo dejin waa soo cararay. Caasiyaal maaragtay aan soo qabtay. Caasiyaasha waxaan ma shaqaysanaysin, shaqo ma rabtiin? Haa, dadkan saaran dejiya, lacagtooda ka qaata, shaqo ka fiican idin hayaa, soo baxa. Adi dhowr caashan soo qabtay. Waxaan iri qof walbo oo isku xaafad ah oo isla socdo hal baabuur ha raacaan.
Aad iyo aad, gurigiis guryahooda gee dadkaas.
Baabuurtii markaa keenay, labadooda isoo haray maaho, boorsadooda loo soo qaaday, meesha loo soo geliyey. Saa u socday u socday, waa waday, gurigoodan geeyey. Markii laga tegay gurigooda waa soo cararay, baabuurkii meela iska geeyey, xaafadeeda imaaday. Maamadii soo wacday, hooyo, jannadii Allah ku geeyey, waa mahadsantaa, saan waaye maanta aniga gabadhaas adaan kula jeclaa, balse aabaheed iyo adeeryadooda iga xoog badshay. Marka waa kaasaa may hooyo, calafka intaas ku ekaayaan dheh ee dhibaato malahan. Ee waxay ugu tiri lacag $400 kusoo tuuraa ya igana raali noqo. Aan waxaan ku yidhi ani laaluush qaata ma ihi, lacagaan kugu shaqeynaana maku dhihin. Haddaan kula gorgortamayna markii hore kula gorgortami lahaa.
Aad iyo aad.
Waxaan inaa qabtana anay iga soo go'day, lacagtaadana ha iisoo direen. Haddaa rabtid inaa wiil iyo waalid camal isku sii ahaano, lacag ha iisoo tuurin. Haddaa rabtidna caawa inaan isku ka dambeydo, lacagtaada iisoo tuur. Hooyo, saas maxay dhehe? Maan wiilka hooyadaa oo kale ahayn, adi wiilkaaga oo kale mihime? Wiilkaaga hadduu kugu qabto wax lacag maa siinay? See ani lacag ii siinay? Hooyo, ani akhlaaqdaas malii barinaa dhahay, akhlaaq wanaagsan aan leeyahay, mana u baahni inaan maanta lacag laaluusha ku shaqeeyo.
Hooyadii oo kala tahay, gabadhaasna walaashay, calafkana kala waday.
Calafkana kala waday. Adiga ayaan low gabadhii saasay ku aqal gashay oo lagu guursaday. Ilaahay waan jeclaa Ilaahay inuu isku dhaqo oo isku raagaan, balse ma dhicin. Nafsigana mar buu soo dilaacaa. Marka dadka qaar waxay ii haysteen sababteeda inay ku kala tageen, balse sababteeda haday ku kala tegayeen waxay dhihi lahayn maanta haddaan anigu u tegi lahayn oo aan arooskaas ka qaybgeli lahayn oo waxna sameyn lahayn, Waa la dhihi lahaa sababteeda ku kala tegay.
waa la dhihi lahaa.
Balse ninka arooska dhan ka qayb galay oo arooska dhan kaalin weyn ka geystay lama dhihi karo Booska walaalkeeda u buuxiyey.
booska walaalkeedoo kale u buuxisay.
Marka waa kaasaa gabadhaas maalintaas wixii ka dambeeyey, wallaahi waxaa go-aansaday waa ku jeclahay ba haddii la dhaho khiyaali inay ila noqoto.
Jecelka saasaa ka qaaday.
Haa, waa ku jeclaha. Waxaan dhihi jiray anima jecesha? Haa, iqax jecel muxuu yahay? Jaceylku wuxuu yahay ii kala dhigdhig. Qofkii dhahab waa ku jecel waxaa dhihi jiray fiiri muu soo jeedi waxaas mar hore qalbigayga dhaawacmay.
Jaceylka dhan waxaa ka qaada cabsi.
Cabsiyaan ka qaaday. Ilmo yaroo yaanyuur lagu cabsiyahay oo kale camal maaragtay oo jaceylkaba ila noqdo baani. Alxamdulilaah, nafaan ahay, Ilaahay bil aadan uu iga dhigay, wax waa jeclaa karaa. Inaan gadaal iskugu laabtaan waxaa idhi qalad weyna ku jirtaaye, Dib iskugu laabo, noloshaas horena iska ilow.
dib iskugu laabo.
Waa iska ilaaway anuu sidii joogo muddo badan joogo, Ilaahay amarkiis mar kalaan qof kale jecel la sameeyey oon la haleelay. Alxamdulilaah rabbilcaalamiin, waa guursaday. Ilaahay maanta wuxuu dhexdeena keenay ubad.
Aad iyo aad, intaasaa qorneed.
Intaasaa qorneed. Maantay inay gabadhan kale aan jeclaado, marwadeeda noqoto, xaaskayga noqoto, oorideeda noqoto, oo Ilaahay labadaas ubad maantay adduunkaas aan ka fiirsanayo inuu Ilaahayna kala siiyo.
Horaa loo yiri sabraa ayaa sadkiisa hela. Waxaan rabnaa inaan intaas kusoo gabagabayno qisadii jaceylka ahayd ee ku dhacday saaxiibkeen Baashi, oo ahayd qisa dabcan dee aada u xanuun badan. Dee saaxiibkaa lilaahi ah oo aad ku kalsooneed inta kaa dulqaaday gabadhi aad jecleed, isguursadeen. Waxa ugu sii daran waxay tahay dee iyada naftarkeed ma aqaan si ay wax ka noqdeen. Marka saaxiibada qiimaha badan, waxaan u malaynaa waraysiina ku dheereynay inaan intaas kusoo gabagabeynaan rabnaa iyo Baashi oo attentionkiisa celin weynay. Marka insha Allah saaxiibada qiimaha badan oo attention muuqaalkan like gareeya. Baashi de waxaan u rajeynaynaa nolosha hadda uu ku jiro iyo mid kasii badan. Dee wiilkii iyo gabadhii dee markaas wuu isbaray, issukaansado, isboobay, dee guur jecel lama dhihi karo labadaas qofee, dee ma aqaan waxbay ka cararayeen. Dee haddana soo noo sheegay ilaa gurigii sidii ayuu dabcan ku burburay muddo kadib markii wax yar uu dhisnaa. Marka isagana wuu sabray, wuxuu ogaa nolosha inay horu socod leedahay. Aqiina markii dambena inuu reer yeeshay, guursaday, caruur hadday u joogto, alxamdulilah. Marka waxaan rajeynaynaa qof kasta dee noloshiisa in uusan koombo uusan ku xirin. Noloshan Ilahi subxana watacaala wuxuu u abuuray qofka inta ugu talagalay, intaasna dee inuu ka faa'iidaystaa. Marka saaxiibada qiimaha badan, aad waa mahadsantiin. Waxaan diyaar unahay insha Allah qisooyinkan iyo qisooyinka kale inaan idiin soo gudbino. Baashi, ku mahadcelinayaa sida aad uga qayb qaadatay martida ugu channelkeena.
Insha Allah.
Shukran. Nolol waxaan ku rajeynaynaa farxad midda hadda aad ku jirta ilaa mid kasii badan.
Insha Allah waan rajeynaynaa insha Allah inta.